Isu imaatinka madashan oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa daarneyd xuska Maalinta Caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cagaarshowga oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale, iyadoo sanadkan halku-dheg laga dhigay "Ha sugin ee iska baar cagaarshowga." Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedinno cilmiyeysan iyo doodo ku saabsan xaaladda cagaarshowga ee Soomaaliya, ka hortagga in hooyada u gudbiso ilmaha caabuqa cudurka, iyo in lagu dadaalo baaritaanka iyo qaadashada tallaalka looga hortago cagaarshowga, iyo in sare loo qaado wacyiga bulshada ee ku aaddan khatarta cudurkan oo ay sanad walba dunida ugu dhintaan in ka badan 1 milyan oo qof.
B iyo C waa cudur lagu kala qaado marka dhiigga iyo dhacaanka, waxaasaa lagu kala qaado. Marka wax alle wuxuu sahli karaa in dhiigi dhiig kale u gudbo, dhacaan dhacaan kale u gudbo, waa in wax laga qabto oo xiritaan albaab loo sameeyo. Dhiigga in la baaro waayo oo dhiigga si fiican loo baaro oo laga baaro. Waagi hore lama baari jirin, laakiin ilaa iyo 1992-dii baaritaan fiicanaa jira. Xataa lasii sheegi karo midka dadka qaadsiinaya, midkaan dadka qaadsiinayn oo kaasii kala qaadi kara. Marka asaguna wuxuu leeyahay in dhiiggaas, sarsarka, qalimaadka, qalabyadan aan la nadiifin lagu isticmaalayo, cirbadaha laysku gudbinayo, kan lagu darayo, kan lagu darayo. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa galmoodka. Qof qaba iyo qof aan qabin isku galmooda waa lagu kala qaadi karaa haddii muddo dheer ay tahay.
Hepatitis waa caabuq ku dhaca beerka. Asbaabaha keena laba qaybood aan dhihi karno: qayb ah cudurrada la isqaadsiiyo iyo qayb aan ahayn cudurrada aan la isqaadsiin. Qaybta la isqaadsiiyo dhakhtarada ka soo hadashay, waa viral, fungal, bacterial infection, parasites. Intooda waxaan dhihi karnaa waa cudurrada la isqaadsiiyo. Kuwa aan la isqaadsiin maxaa ka mid ah marka? Waa drugs, autoimmune, metabolic.
Laakiin markii kale loo fiirinayo cayaarshowga C-ga, waa uu ka duwan yahay cayaarshowga B-ga oo aada uu nugu yaryahay. Study-yada hore markii dib loo fiiriyey oo loo taxliiliyey, waxay sheegeen inay jiraan cayaarshowga C-ga ilaa 4% in lagu arkayo cayaarshowga ee Soomaalida. Markii loo fiirinayo hooyada uurka leh cayaarshowga B-ga, study-dii u dambeeyey oo hadda la sameeyey oo ilaa 7000 oo qof laga baaray isla isbitaalka Digfeer laga sameeyey, asagana wuxuu sheegayaa 2.9% ama 2.9%, halka cayaarshowga C-ga uu yahay.
Laba qaybood aa loo qaybiyaa nooca cagaarshowga: mid si degdega ku baxa iyo mid raago. Midka si degdega ku baxa badanaa waa kuwa la dhaho A-ga iyo E-ga. Nooca labaad waxa waaye nooca B-ga, C-ga, groupkaas iyaga waxay ku dhammaan karaan si degdeg ay ku dhammaan karaan ama heerka kale ay gudbi karaan oo ah chronic-ga ama raag midka raaga.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, ayaa sheegtay in muhiimadda ay kulankan u qabteen inay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee cudurkan dilaaga ah ee cagaarshowga.
Cagaarshowga waxaa la ogyahay cudur oo aada dhibaatadiisa u leh waaye, qof oo u dhaafayo ma lahan. Marka waxay isugu jiraan dhakhaatiirta maanta ka hadlayso, dhakhaatiirta cudurrada maxay tahay faafa, maadaama uu yahay cudur faafa, cudurka faafa ku shaqada leh, kuwa daaweyntiisa iyo cudurrada uurku jirta bartay, kuwa maxay ahaata ka hortagiisa ka shaqeeya, dhakhaatiirta caruurta iyo dhakhaatiirta haweenka oo ayakana ah meelaha ugu badan oo cudurka ku gudbo. Marka saa darteed waxaan isku keennay, waxaana rabnaa inaan laba ujeedo gaarno oo ah inaan dadweynihii ka wacyigelino cudurka cagaarshowga, sidii ay isaga ilaali lahaayeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen, qofkii qabana siduu isaga daaweyn lahaa. Dhinaca kalena waxaan ugu talagalnay inaan ay dhakhaatiirtu kala faa'iidaystaan oo ay bartaan waxyaabaha cusub oo kusoo kordhay oo la xiriira baaritaanka, daaweynta iyo ka hortagga. Hadda daawooyin badanaa la helay oo lagu daaweeyo, daawooyinkaasna in la qaato. Waxaan kaleeto advocacy ama aan fariimo u diri doonaa sida lagu heli lahaa daawooyinkaas ayagoo raqiisa wadanka loo keeni lahaa, dibaddaa loo aadaa, in qorshe laga helo sida loo heli lahaa.
Cagaarshowga oo ah caabuq ku dhaca beerka oo ay sababaan fayrasyo kala duwan oo faafa ayaa waxa uu leeyahay noocyo iyo heerar kala duwan oo qaarkood laga hortagi karo haddii uu qofku qaato tallaal. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.